Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi safar shaqo uu ku yimi magaalada Burco, waxa wasiirku xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo ballaadhan oo caafimaad, kuwaasoo ah kuwa ay hirgelisay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi uu si rasmiya xadhigga uga jaray cisbitaalka Khaliifo lagu soo kordhiyey qaybta gargaarka degdega, dhismo cusuboo lagu soo kordhiyey xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, dhismayaal iyo dayactirro lagu sameeyey qaybta qaboojinta iyo kaydinta tallaalka, qaybta CT scanka oo ah qayb cusuboo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee Burco, qaybta sifaynta dhiigga keliyaha, qaybta wadnaha iyo weliba qaybta ICU-ga oo ah qayb lagula tacaalayo bukaanada culculus, taasoo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee Burco. Wasiirku goobihii uu xadhigga ka jarayay ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad. Ugu horreynba waxa uu wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi uu si rasmiya xadhigga uga jaray qaybta gargaarka degdega oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka Khaliif ee magaalada Burco.
Waxaanu taaganahay cusbitalka Khaliifa. Waxaynu xadhigga ka jaraynaa waadhka degdega ah ee emergency-ga oo cusbitalka loo dhisay. Waadhkaa dhammaantii waxaa maalgeliyey, Ilaahay khayra ka siiyo, Maxamed Siciid Ducaale, shirkadda Dahabshiil Group. Keliya maaha wixii uu ka qabtay cusbitalkan iyo cusbitalka weynba, laakiin qaybo badanoo horena wuu ka qabtay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro.
Subxaana wa tacaala inoo suurto gashay maanta inaan ka jarno cusbitaalka Al Khaliifa emergencygii loo dhisay cusbaa uu dhisay Maxamed Siciid Dahabshiil, Maxamed Siciid Ducaale. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka maanta oo farxad noo ah inuu xadhigga nooga jaro emergencygan oo loogu talagalay gargaarka degdega ah iyo xanuunada culus iyo wax allaale wixii gargaar degdega ah ee caafimaadka la xidhiidha. Mudane wasiir, aad iyo aad baa u mahadsantahay, waanu kaaga mahadnaqaynaa inaad xadhigga nooga jarto.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland waxa uu xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, waxaana faahfaahin ka bixiyey dhismayaashani cusub isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo booqasho ku jooga gobolka ayaa wuxuu maanta u joogaa inuu xadhkaha ka jaro mashaariic ka socotay gobolka oo kala duwan, cusbitaalka, xafiiska gobolka iyo qaybtii cold chainka. Marka wasiir, waxay ka mid tahay qaybtani qayb iskaashi ah oo xafiiskan. Sida markii hore waxaan fadhinay xafiis hool ah oo meel iska hooloo aan dee xafiis ahaan ku habboonayn. Markii aan fikirnay, aan aragnay dee inaanan dhaqaale kala jirin, waxaan isla kaashi samaysanay gudoomiyaha gobolka, shaqaalaha iyo xafiisku inay iskaashadaan si ay xafiis u sameeyaan oo gobolkan wasaaraddu u yeelato siduwuhu. Marka xafiiskan quruxda badan ayaa ka soo baxay. Waxaan kala rajaynaynaa hoolkii laftigiisa inaan jarjarno oo aanu shaqaalaha xafiisyo kale ugu kordhino.
Halkaan taagannahay waa xafiiskii horumarinta caafimaadka ee isuduwaha gobolka oo lagu dhisay iskaashi shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo maamulka gobolka. Runtii ummad kasta wax qabsataa, isku tashataa, waxbay qaban kartaa. Waana xigmadda rabbaaniga ah ee laynoo keenay arladan, inaan camirno, inaan isku tashanno, inaan iskaashi samayno. Wax badan bay runtii inoo qabanaysaa. Xafiiska quruxda badan ee isuduwaha runtii waxaa lagu dhisay iskaashi shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo maamulka gobolka, sidaan u sheegay. Mudane wasiir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay inaa xadhigga nooga jarto.
Raxiim, ilaah waa mahad leh. Saaka waxaynu taagannahay xaruntii wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer. Waxaynu maanta xadhigga ka jaraynaa dhismihii isuduwaha gobolka Togdheer oo markii hore aan fadhiyin xafiis caadiya fadhiyin.
Waxaa xafiiskaa iska kaashaday shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka iyo maamulka gobolka Togdheer oo garwadeenka ka yahay guddoomiyaha gobolku. Waxay taasu markhaati u tahay dadku wax badan inay qabsan karaan hadday awoodda iyo tacabka ay isu geegeeyaan, Ilaahayna la kaashadaan. Maanta waxaa inoo suurto gashay inuu dhismo xafiiska quruxda badan ee, maxaan ku dhahay, u adeegaya caafimaadka gobolka Togdheer. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waana midaa ku ammaanan tihiin, waana laydinku hayaayo. Waxay idiin gelaysaa buwaagta ayay idiin gelaysaa, waa magac idiin yaalla, saasuuna aynu xadhigga kaga jarayna.
Sidoo kale waxa uu wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland uu xadhigga ka jaray dhismayaal iyo dayactiro lagu sameeyey qaybta qaboojinta iyo kaydinta tallaalka.
Halkan aan joognaa waa cold chainkii ama qaboojiyihii iyo kaydintii tallaalka. Weliba xaruntani waxay waraabisaa gobolka Saraar, gobolka Daadmadheedh, gobolka Buuhoodle iyo gobolka Togdheer. Afartaa gobol iyadaa waraabisa. Markii hore waxay ahayd dee meel yaroo iska aan aad u qurux badnayn oo dhismo hore beri hore wax yar. Qorshaha aad wasaaradda ku hogaaminayso ayaa waxaa ka mid ahaa in dib u habayn iyo dib u casriyeen lagu sameeyo, dibudhisna lagu sameeyo, dildilaacyo weynaa iyo burbur ku yimi aawadeed. Marka waxaa qolal cusub lagu soo daray, xafiisyo loo sameeyey, kombiyuutaradii loo keenay. Maanta waa meel afartaa gobolba waraabin karta.
Waxay ka mid tahay mashaariicda maanta gobolka Togdheer aynu xadhigga ka jarayno, waana kii saddexaad. Waxaynu soo marnay emergencygii cusbitalka Khaliifa, xaruntii caafimaadka gobolka iyo cold chainkii aynu haddeer taagannahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah noo barakay.
Intaasi kadib waxaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi uu booqday cisbitaalka guud ee Burco, isagoo wasiirku xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo caafimaad oo laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee Burco, kuwaasay ka mid ahaayeen qaybta CT scanka oo qayb lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee Burco, qaybta sifaynta dhiigga keliyaha, qaybta wadnaha iyo weliba qaybta ICU-ga oo ah qayb lagula tacaalayo bukaanada culculus. Waxaana wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland sharaxaad ka siiyey mashaariicdani laga hirgeliyey gudaha cisbitaalka guud ee Burco agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco Dr Cabdiraxiin Xiis Cabdi iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Maanta waa maalin aad iyo aad agtayda qaali ugu ah, maalin dareenka gobolka Togdheer ee ku weyn. Waxaan maanta naloo dahfuray oo xadhiggana looga jaray CT scanka cusbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaanu ugu bushaaraynaynaa bulshaweynta gobolka Togdheer inayn maanta aynu diyaar inoo yahay cusbitaalka, diyaar inoogu yahay CT scankii, kaasoo welibana noqon doona mid xagga tayada ugu sarreysa, soo gudbin doona sawirada ugu fiican, qiimihiisuna insha Allah uu noqon doono mid macquula. Cusbitaalkii dowladda weeye. Waxaan halkan sidoo kale mahadcelin uga gudbinaya wasaaradda caafimaadka oo qayb ka ahayd helitaanka CT scanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gacan weyn ka geystay sidii gobolka uu heli lahaa iskaankii loogu shaqayn lahaa bulshadii gobolka.
Waxaa inooga baxay tijaabadii iyo wakhtigii aynu eegaynay iskaankii, si wacan baanu inoogu shaqaynayaa. Xadhigka jarkiisiina maanta waa adigaa noo jooga inaad xadhigga inooga jarto. Waa kugu soo dhawaynaynaa inaad xadhigga nooga jarto si markaas bulshadii aad ugu tala gasheen adiga iyo madaxweynuhuba uu u anfaco.
Saaka waxaynu taagannahay qaybtii cusbayd ee CT scanka ee cusbitalka guud ee Burco, qaybtaasoo wax badan oo cusbitalku u baahnaa ku soo kordhisay. Waxaa laga maalgeliyey xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa si gaar ah CT scankan lacagtii soo bixiyey, waxaana aynu hubnaa inuu ku soo kordhiyey cusbitalka shaqo aad iyo aad u ballaadhan oo dhimay dadkii ka gudbi jiray Burco ee ka tegi jiray meelaha kale u tegi jiray inay maanta haystaan CT scankan iyo weliba qalab kale oo weheliya.
Wasiir, saan markii hore kusoo tusnay qaybtii hore, qaybtan waa qaybta cusbayd ay lagu soo kordhiyey cusbitaalka weyn. Waa qaybta keliyaha, keliya safeynta. Marka dhiigga keliyaha ayaa dhiigga la safeeya, keliyaha lama safeeyo. Waxaa halkan iska kaashaday guddida cusbitaalka gobolka Togdheer iyo muxsiniin kaloo iyaguna daafaha dunida kala jooga.
Marka alxamdulilah, maanta waynu dah furaynaa.
Qaybtan laakiin waa qayb macal dhisaynkii, macal qaabkii, macal wixii oo dhan loogu habeeyey sidii dadka dhiigga loo safaynay keliyaha oo ay fadhiisteen loogu shaqayn lahaa. Alxamdulilah, way hayaan. Waadiga balaanka arkaya inta kayse ku xidhan maalin walba ee yimaada.
Ay ugu horeeyaan guddida caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo muxsiniinta dibadda ay la kaashadeen. Reer Togdheerna meelay joogaanba waxaan ku gubaabinaynaa inay dadaal weyn ka galaan sidii caafimaadka gobolkooda kor loogu qaadi lahaa. Aad iyo aad baynu qolahaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Mudane wasiir, maanta waxaanu dah furaynaa oo aanu kugu soo marti qaadnay inaad xadhigga nooga jarto qaybta wadnaha cusbitaalka. Waa qaybaha cusub eanu soo kordhinay. Qaybtani waxay u adeegi doontaa dadka, qof kasta oo wadna xanuun leh ama xanuunada wadnaha wareemo oo dhan ayaa loogu adeegi doonaa. Sidoo kale waxay naga caawin doontaa bukaanada qaliinada gelaya intaanay qaliinka gelin ka hor inay sii maraan in assessment lagu sameeyo ama la sii eego xaaladda ay ku sugan tahay wadnahoodu.
Wasiir, adeegyada cusub ee qorshayaasha nagu jiray inaan ku kordhino intaanu sanadku dhammaan, qaybtani waa qayb ka dhinayd cusbitaalka, waayo waxaynu samey cusbitaalkani waa qayb sameeyey qalliinada ugu fara badan gobolka. In markaa la helo dhakhtar wadneed oo takhasus leh, waan kaaga mahad celinaynaa garab istaagaaga iyo sidaad noola garab istaagtay iyo sidaad usoo xushay dhakhaatiirta. Waa hadafyada iyo ujeedooyinka aad nagu hogaaminayso, annaguna aan doonayno inaan ku fulino maadaamaan mas-uulkaaga nahay goobaha fogfog. Waanaan kugu soo dhaweynaynaa maanta inaad xadhigga nooga jirto qaybtan cusub.
Raggii ragga ahaana ay isku xilqaameen inay keenaan oo ay leeyihiin wadnaha iyo wixii matalan ku saabsan buu bahalkanu u faa'iido yahay. Laba qaybood bay soo direen. Labadii midna waxaa la yidhi ama Caynaba ama matalan goobaha dagaalka, midna waa in Burco loo daayaa. Oo markaa labada nin ee aada iskugu taxallijiyey waa Doctor Cabdirasaaq baa la yidhaahaa, waa doctor jooga magaalada Dubai, Abu Dhabi. Ninka kalena waxa weeye waa nin reer Maraykana, Isaaq baa la yidhaha, isaguna waa odayaasha waaweyn ee Maraykan jooga.
Dadkii muxsiniinta ahaa ee labada qaybood ahaa, Cabdirasaaq iyo Isxaaq, oo mishiinkan wadna, labadan mishiine midna halkana midna aynu Caynaba geynayno, iyagu ku soo deeqay, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Bulshada reer Togdheer ee dibad iyo gudaba, guddida caafimaadka ee gobolka iyo dadka muxsiniinta ee dibadda jooga, dibadda ku dhaqan, waxaa marag madoona inay qayb weyn ka yihiin horumarinta cusbitalka, wax fara badan fara badanna ay ku soo kordhiyeen.
Qaybtani waxa weeyaan qaybta intensive care unitka loo yaqaano. Intensive care unitkan waxaan ugu talagalnay inaan laba qaybood usii kala jebino: qayb intensive care unit oo dadka aadka u ildaran aanu sii dhigno oon kula tacaalno emergencygooda, iyo qayb CC unit ah oo cardiac care unit ah, oo maadaama aan qaybtii wadnaha samaynay, qaybtii wadnihii bukaanada waxay nooga baahan yihiin ilaalo gaar ah oo aan bukaanada kale u baahnayn. Marka iyagana qaybtan kale ayaanu insha Allahu dhigi doonaa.
Sidoo kale wasiir, dee adeegyadan la furaya waa adeegyadii aad ujeedkeeda iyo hadafkeeda lahayd adigu si bulshada aad wasiirka u tahay ee mas-uulka qaranka uga tahay inay gaadhaan adeegyadii. Falilaahi xamdu, wixii aad soo marnay maanta oo dhan dee siyaasaddaada iyo hagistaada unbay ku soconayaan. Waanan kaaga mahad celinaynaa sidaad noogu hormuudka noogu tahay adeegaan bulshadii ugu wadno.
Waa qayb casri ah oo ka duwan qaybta emergency-ga. Iyadoo guud ahaan ay emergency ay tahay, haddana waa qayb si gaara ay tahay in loo ilaaliyo dadka la keenayo. Waxay u baahan tahay qalabka yaallaa inuu qalab casriya yahay. Waxay u baahan tahay meeshu inay nadaafad leedahay. Waxay u baahan tahay in ay leedahay inay dadku kala durkaan oo ay space u dhexeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda iyo ururka Haniye Hiigsi. Kan keliya maahe, dhismahan keliya maahe, dhismayaal badanna ka howlgeliyey cusbitalka guud ee gobolka Togdheer.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.